Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhammaystay wakhtigii sharciga ahaa ee la doortay, waxa uu bilaabay in xukuumaddiisu ay hab xaraash ah u iibiso qaybo ka mid ah hantida maguurtada ah ee ay dowladdu leedahay. Xogo rasmi ah oo aan helay ayaa xaqiijiyey goobaha ilaa hadda la iibiyey, qaar muddo dheer la kireeyey, kuwo daawaha saaran oo dhowaan gacanta dowladda ka bixi doona, iyo shan xubnood oo ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo uu Muuse Biixi u magacaabay xaraashka hantida dowladda. Dhismayaal ka mid ah hantida maguurtada ah ee dowladda oo ku yaala goobo muhiima ayuu madaxweynuhu qorsheeyey inuu ka iibiyo ganacsato uu ka qaaday lacag adag, kuwaasoo haatan qaarkood ay gacanta dowladda ka baxeen. Waxaana jira guddi ka kooban shan xubnood oo uu u igmaday inay kala shaqeeyaan xaraashka hantida dowladda. Waxaa lee xaqiijiyey inay guddidan ku jiraan Cabdirasaaq Albaani, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo guddidan guddoomiye u ah. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka howlaha guud Mustafe Maxamuud Cali Bile, xisaabiyaha guud Axmed Daawuud Geedi iyo sidoo kale hanti dhowraha guud Axmed Yuusuf Dirir. Xaraashka hantida dowladda ayaa laga bilaabay xeradii ciidanka gantaalaha ee ku taalay waqooyiga magaalada Hargeysa, waxaana lee xaqiijiyey in laga iibiyey ganacsade Axmed Cismaan Ismaaciil oo loo yaqaano Midhiq, kaasoo ka mid ah ganacsatada ay madaxweynaha isku deegaanka yihiin ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti. Waxaa lee xaqiijiyey in xerada gantaalaha lagu iibiyey lacag gaadhaysa 6,400,000 oo dollar. Warkuna waxa uu sheegay in lacagta lagu shubay qasnada dowladdu ay dhan tahay 2,200,000 oo dollar, halka 4,200,000 oo dollarna lagu shubay akoon madaxweynuhu leeyahay oo ka furan dalka Jabuuti. Qaybta ka hadhsanayd guryihii loo yaqaanay leenka booliiska, gaar ahaana sekada kasoo horjeeda dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa, oo lagu daray laanta labaad ee baanka dhexe, gaar ahaan qeybta xigta fooqa Dahabshiil, ayaa ka mid a goobaha ay xukuumaddu xaraashtay. Ganacsade Jaamac Oomaar ayaanay wararku xaqiijiyeen in xukuumaddu ay iskudarka labadan goobood kaga iibisay lacag kor u dhaafaysa 27 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa la raray dadkii danyarta ahaa ee yaalay dhulka loo yaqaano Soomaali Weyn ee u dhexeeya wasaaradaha ciyaaraha iyo qorsheynta Somaliland. Muuse Biixi ayaa amray in dadkaasi la raro si goobtaasi looga hirgeliyo laan uu yeesho baanka dhexe, maadaama oo la iibiyey qaybtii ku taalay bartamaha suuqa Hargeysa. Dhowaan ayaana dadkii yaalay goobahaasi hab xoog ah ay xukuumaddu ku rartay, iyadoo haatan lagu wareejiyey deyr ka kooban sandaqad, islamarkaana la qorsheynayo in dhisme looga bineeyo baanka dhexe ee la xaraashay xaruntiisii hore. Terminaalka soo degayaasha iyo dhoofayaasha ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa ka mid a goobaha ka baxay gacanta dowladda. Wararkuna waxay xaqiijiyeen in heshiis lala gaadhay shirkadda Dahabshiil ay kula wareegtay terminaalada madaarka. Heshiiska ayaana dhigaya in shirkadaasi ay maalgelin ku samayso, kadibna ay maamusho muddo 30 sannadood ah oo ay kula soo baxayso lacagta ka gasha iyo faa'iidada ay ka helaysa maalgelintaba. Maadaama oo Muuse Biixi uu qabyaaladda ku xeel dheer yahay, waxa uu guddida xaraashka hantida dowladda ku amray in maadaama oo xeradii gantaalaha laga iibiyey ganacsada deegaankiisa ah, ay xerada 24aad ama loo yaqaano warshada kabistana ay ka iibiyaan ganacsato ka soo jeeda beesha musharax Cabdiraxmaan Ciro. Guddida xaraashka ayaana dilaalin uu ka mid yahay Suldaan Habaar waxay u direen xeradaasi si ay iibkeeda uga soo shaqeeyaan, waxaana lee xaqiijiyey in hadda laga iibiyey ganacsato qaarkood ay kasoo jeedaan bariga Burco. Mulkiilayaasha iskale shirkadaha Star Group iyo Car Fuel Station ayaana safka hore kaga jira ganacsatada laga iibiyey xerada 24aad ama loo yaqaanay warshada kabista. Waxaana jira ganacsado saddexaad oo ku wehelinaya labadaasi hore, kaasoo kasoo jeeda bariga Burco, islamarkaana aanay ilaa hadda ii suuro gelin inaan magaciisa oo saddexaan helo. Sidoo kale xogaan helay ayaa sheegtay in xukuumaddu ay fooqii madaxafka qaranka qorsheynayso inay ku wareejiso shirkadda World Remit oo lala gaadhayay heshiis ay muddo 30 sannadood ah kula wareegaysa dhismahaasi cusub ee laga taagay bartamaha suuqa Hargeysa. Ganacsadaha ay Muuse Bixi isku deegaanka yihiin ee Faysal Buste ayay sidoo kale wararku sheegayaan in lagala baayactamaya xarunta madaxtooyada, maadaama uu madaxweynuhu qorsheeyey inuu goobtaasi ka raro qasriga looga taliyo dalka. Xarunta taliska ciidanka asluubta ayaa ka mid a goobaha ay xukuumaddu xaraashtay. Ganacsadayaal ay ku jiraan Khadar Ambasador iyo Colaad oo isku deegaan ah ayaanay wararku sheegeen inay dhowaan la wareegayaan xaruntaasi. Taliska ciidanka ayaana loo rarayaa goob ku taala bariga magaalada Hargeysa. Dhul laga qaaday dad danyar ah ayaa looga taagay talis cusub, sida uu sheegay xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada.
Waxaa la yidhi ciidankii asluubta bartaa loo dhisayaa. Ciidanka asluubtu talis bay leeyihiin ka soo horjeeda cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Taliskaa markaanu qiimeynay, 4 milyan oo dollar baa la siisanaya ciidanka asluubta. 4-taa milyan ee dollar tenderka ama guddiga qandaraasyada inay tartan gelisa bay ahayd ganacsatada Somaliland iyo cidda iibsanaysa. 4-taa milyan in dhul kale ciidanka loogu iibiyeyba, laakiin dee dadkaa maatidaa ilmaha yare ooyaya iminka bartan in 4-tii milyanna jeebka heega ay ku dhacdo, Dadkii masaakiintaana bartan loogu yimaado daba mushkilad.
Dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, xerada ciidamada ee ku taalo koonfurta madaarka Hargeysa loola yaqaano Gaasomta, xerada ciidamada ee Birjeex, xanaanada dhexe ee bartamaha suuqa Hargeysa, dhul ka mid ah sayladda magaalada Hargeysa iyo goobo kale ayay hadda wararku sheegayaan in Muuse Biixi qorsheynaya in la xaraasho. Warbixinaheena dambe ayaanan idinku soo gudbin doonaa goobaha kale ee xukuumaddu ay doonaysay inay gacanteeda ka saarto, ganacsatada ay ka iibin doonto iyo sidoo kale qadarka lacagta ee la kala qaadan doono.